Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Idahantiin baa khiyaarta hawada naga daawanaysay, kusoo dhawaada war wixii guud ahaanba caalamka naga soo gaadhay oo si toosa uga dheehanaysaan shaashada Nabad xaruntiisa dhex oo ku leeyahay magaalada Jigjiga. Qodobada warka caawa ugu doorka roonna waxaa ka mid ah tababar socday maalmihii lasoo dhaafay oo uu soo diyaariyay xafiiska adeega shacabka iyo horumarinta cududaha shaqaalaha dowlad deegaanka Soomaalida ayaa maanta lagu soo gabagabeeyey magaalada Jigjiga ee caasimada dowlad deegaanka Soomaalida. Waxaa maalintii shalay ahay si diiran loogu soo dhaweeyey gegida diyaaradaha Garaad Wiilwaal ee magaalada Jigjiga afhayeenka dhalinyarta North America, Mudane Mustafa Maxamed Daahir, waraysi gaarana siiyey warbaahinta Nabad. Waxaa magaalada Jigjiga ee caasimada dowlad deegaanka Soomaalida marba marka ka dambaysa sii badanaya saxmadda cidhiidhiga ahaa gaadiidka iyo dadka. Itoobiya ayaa sheegtay inayna marnaba aqbalayn go'aanka Midowda Carabta iyo biyo xidheenka Abaay ku aadan. Dab khasaare hantiyeed iyo mid nafeed baa geystay oo ka kacay goobo ganacsi oo ku yaala magaalada Muqdisho ee caasimada dalka Soomaaliya. Waa tahay daawadayaal, qodobadaas iyo qodobo kale ayaad ku daawan doontaan intaynu ku guda jirno xilli gudbinteena wareed. Hase yeeshee inta ku horeysa, qadar yar oo adeega bulshada.